Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Livekaasi wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa Macedonia. Ciidamadii qaranka Soomaaliya waxba lagama reebin, warkaasi ayaa ciwaan inoo ah. Xalay saacaddu markay ku beegnayd qiyaastii saacadda Geeska Afrika 2dii habeennimo, ciidamadii qaranka Soomaaliya oo hal guuto ahaa, guutadaasoo degganayd meesha loo yaqaano Daarisalaam, Daarusalaam, oo xarunta madaxda Al-Shabaab ay timaadda ah, sida Fahad Yaasiin uu sheegayna Ikraan Tahliil Faarax markii la khaarijinayey intaan la dilin ka hor la geeyey oo dadka ladan ay deggan yihiin, ciidamo gaara leh, madaxda Al-Shabaab iyo kuwa dawladda Shabaabka ku jira ay ku kulmaanna magaalada Muqdisho duleedkeeda looga baxaa. Ciidankii degganaa boliis molotariya ahaa waa la laayay xalay. Qaraxyo ayaa lagu soo galay sida sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation uu caddaynayo. Kadibna rasaas ayaa lagu shanaqay iyagoo jiifjiifa, qaarkood waa la gaaday, waxaana laga dhigay wax la dilay iyo wax la watay oo nolosha lagu kaxaystay. Waxaan rajaynayaa baraha bulshada waad ka arki kartaan, laakiin waxaa laga yaabaa dowladda Damujadiid inay qariyaan bacdama ay doonayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed in la laayo. Annagoo aan ka warqabno in Damuljadiid ciidamadii lagu layn jiray Budbud iyo Masagawaa iyo aaggaasi mar walba ay qarin jireen. Markii ugu dambaysayna Shabaab markay gawaadhidii tirada badnayd iyo ciidankii ay soo bandhigeen ay laayeen tuutihii, Alcadaala wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Abubakar Saleebaan uu si toos ah u inkiray oo aad u jeeddeen. Haddaba ciidankaasi xalay toole boliis militari ay ahaayeen, waana ciidankii Imaaraadka uu soo tababaray. Waxaana xusid mudan haddaan nahay warbaahinta SMC inaan sheegnay ciidankii hore u joogay Gorgor iyo Haramcad iyo booliis in la layn doono, sidoo kalena ciidankan hadda Imaaraadka tababaray la leeyahay nafsadooda in la layn doono. Nimankan ciidan dawladeed inaanay rabin, labada ciidanba ay yihiin sidii beer macnihii qadada lagu sugaayo oo kale. Beerka waa lagu quraacdaa soo maan, waxaa lagu sugaa qadada ama qudbasiro dheh. Guurka qudbasirada waa kumeelgaar, waxaa lagu sugaa miinweynta markay kaa dheer tahay. Marka ciidankan inay la mid yihiin yacnii quraac lagu sugaayo qado oo kale, oo marka dambe iyagana la layn doono. Dalkan nimankan waxay u fakareen sidii Afghanistaan oo kale in laga dhigo oo loo dhiibo askartooda caadiga ah. Marka ciidankani kolley waan u digey, markaan hadlaayena nin waalan bay ii haysteen, waxayna kuma hadlaynin, mana waalnayn, waana la ii warramaayey, xaqiiqan u sheegaayey. Kuliyadda Jaalasiyaad raadkeedoo hadda yaal, haddana macnihii Daarusalaam waad u jeeddaan. Adoo dawlad Soomaaliyeed askar u ah Daarusalaam, Damujidiid oo dalkan madaxweyne ka Daarusalaam ma lagu geyn lahay? Haye maa leedahay Daarusalaam halay geeye maa dhihi lahayd? Daarusalaam waa macnihii saldhigga Al-Shabaab iyo macnihii dawladda Damuljadiid waayabe. Xaggay ka adeegtaan? Xaggay degaan? Xaggay ku kulmaan? Xaggay wax ku kala goostaan? Daarusalaam adoo askari Soomaaliyeed oo 100 ama $200 lagu siinaayo ilaali dawladaa tahay, seed ku yeeshay? Taasaaba edabdarro iyo gardarro ah. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa inaan ka gudbo. Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb ayuu u socdaa. Mahad Salaad xalay ayuu ka degay Dhuusamareeb, sidaa wada og tihiin. Magaalada Dhuusamareeb markuu ka degayna hadda wuxuu leeyahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoorow, madaxweynaha jamhuuriyadda, labadeenna aan soo dhowayno. Laakiin intaasi wax ka daran baa jira. Wuxuu leeyahay amniga madaxweynaha waxaa sugaaya ciidamada NISA, waa NISada Mahad Salaad, Shabaabka tuutaa loo geliyey, yacnii habar gidiraa suganaysa. Xasan Sheekh Maxamuud isagana cabsi buu ka muujiyey. Waa tan xalay aan idiin sheegay in uu la hadlay Abi Axmed Madaxweyne ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku yidhi laba guuto oo ciidamaha isii oo aniga Dhuusamareeb igu waardiyeeya, taasoo aanu ka biyadiidin. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu oggolaaday in ciidamo laba guutaha uu siiyo waardiyeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii adiga ku waardiyeeya dee isagaa ku maamuloo ku xukuma Soomaan. Marka saa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud ilaaladiisii ayaa la isku dagaalayaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna wuxuu leeyahay anaa amniga sugaayo madaxweynaha, anaa marti la ii yahay. Waa nin Saleebaan ah oo Farax oo reer Muuse ah, halka ninka Cayrna uu leeyahay reer Weliye Dheere ee ma arkayse Mahad Salaad, anaa taliyihii Nise ah, Dhuusamareebna anaa ka soo jeeda, anaa amnigiisa sugaaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ilaaladiisaa waxay isku dagaalayaan laba nin oo Habargidira oo iskana soo hor jeeda iyaga, oo mid walba mid kale uu iska ilaalinayo. Marka Xasan armow dhexda ka baxaana way u eg tahay. Amaa Abgaal, Abgaalku isku hallaynaaye waxaa weeye waa tan hadduu isku diray Abgaal. Dee taliyaha ciidamada xoogga oo Habargidir aan is arki karin Dhuusamareebuu u socdaa. Sidee buu xaalka noqon doona lama yaqaano. Waxaana loo dig iyo dam leeyahay in la laayo qabiilka la yidhahdo, thank you, qabiilka la yidhaahdo Murusade oo Ceelbuur laga qaato. Ugu dambayntii waad aragteen musuq maasuqii, musuq, thank you, musuq maasuqaan la diriraynaa 24 saacadood intaasaa la idiin sheegayaa. Musuq maasuqa lala diriraayo muxuu yahay? Fashilka ka dhacday ciyaartii waad aragteen. Gabadhii ma arkayse macnihii walaasheenna ahayd oo la yidhi Soomaaliya ay matalaysaa oo tartan aan lagu soo xulin, gabdha aan lala soo tartansiinin, 18-ka gobol ama maamul goboleedyada aan lala tartansiin meesha la keenay oo tiri aniga 10 mitiraa ordaysa ayaa la dhahay. 10 mitir waa 10 tallaabadad ogow. Gabadha waxay leedahay aniga waxaa laygu dhahay ardayad jaamacadaan ahaaye 10 mitir baad ordaysaa. Waxaa soo fadhiistay wasiirkii oo ma arkayse ciyaaraha, wuxuu leeyahay waxaan kama warqabno cidda gabadhaan dirtay, ma ogin. Allaheenka alla, allahey ka alla oodayka Yaasiin. Waa marka la buuqay waay. Markii horena inay hambaliyeeyaanay rabeen, laakiin annagu waxaan xaqiijinnay wasiirka inuu ogaa ka warqabay, wasiirka inuu ogaa ee ka warqabay, wasiirka naagta uu qabo yaa oo macnihii ciyaaraha fudud agaasimo ka ah, wasiirka naagta uu qabo ciyaaraha fudud agaasimo ka ah ayaa habaryar u ah. Bal Khadiijo Aadan Diir, Khadiijo Diiriye Aadan soo raadiya, Khadiijo Diiriye Aadan soo raadiya. Waaya markii la sagoo hadda waa hambalyaynayn. Markii la sagootinayay gabadha wuxuu leeyahay ani ma ogi, agaasimaha ayaa sagootiyey, agaasimaha wasaaraddiisii ayaa sagootiyey wasiirka. Xaaska uu la moolaysto wasiirka, xaaska uu qabo wasiirka, gabadhan oroday ordi weyday oo meesha la geeyey habaryar bay u tahay. Gabadhan la iskama dirin ee baasaboor Soomaali baa fiise China loo soo saaray. Safiirka Soomaaliya ee u fadhiya China iyo agaasimaha ciyaaraha wasaaradda ciyaaraha ayaa macnihii sagootiyey gabadhan. Marka agaasinkii ma agaasinkii agaasimiyaa sagootiyey, safiirkiyaa sagootiyey, fiisaa waxaa looga dalbay China, baasaboorka ay ku baxaysay bug loogu siiyey. Aniga wasiirkana ma ogi, haddana xaaskaygii ayaa habaryar u ah. De waxaasi nimayow dheeldheel waay. Ha haddii uusan wasiir ahayn xaaskaygii ma ka warqabo dhil, laakiin xaaskiisa habaryar u ah. Khadiijo Diiriye Aadan soo raadiya, Khadiijo Maxamed Diiriye maanaya, Khadiijo Diiriye Aadan kow agaasimihiisii ayaa sagootiyey, safiirkiisaa sagootiyey, baasaboorka macnihii fiisada bug ugu soo siiyey. Ani ma ogi. Allahay ka alla oodayka Yaasiin uley, allahay ka alla oodayka Yaasiin, Faadumo fuusta weyn koofeere weyn lee kuroone. Waxaas yaa loo akhrinayaa. Marka musuq maasuqa Xasan Sheekh Maxamuud uu la dagaalamaayo bal ii sheega. Gabadha haddana waxay leedahay 2020-kii aan dhashay, saddexdii aan dhashay, 20 jirna waan ahay. Bal adi wax ka dhig, 2023-dii aan dhashay, 20 sanana way ii xidhantay. Qaaraa waxay dhaheen gabadha bikro waaye, saasay la ordi weyse.
Aniga bikrinimadeeda kuma haysto, laakiin gabdha bikraa ordahay haddii qualification ay u leeyihiin waa ixtiraamaynaa gabdhaheenna. Qaaraa waxay leeyihin gabadha uuray leed, uur hadday leedahay gurigeeda may joogto. Iyadii hadda waxay leedahay aniga 10 mitir orodaa lay dhahay, maba ogeynba. Wasiirkii wuxuu leeyahay gabadhan gabar waxbarasho ku jirtay ahayd, Soomaaliya inay matalayso wixii diraya qaldan. Waa sheekadii reer Mudug. Mudugga muxuu yidhi? Kalooradii odkac markay cuneen habeenkii safarka la ahaa, gacantiyaa la ursaday. Nin Digil Mirifle gacmaha la ursaduu yidhi, anaa aqaan kuwaan. Gacantiisaa laga helay. Ah, kanaaba cunayba, adaa cunaa la yidhi. Ah, itus, gacantayda yaa ku cunay? Xalay waa hurday, gacantayday xadeen. Oodkiciina waa la xaday dadow, gacantaydana way xadeen. Ha, tuugo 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 meel loo geeyo, gacantaydaa la xaday kulaha oodkac lagu war gacantayda yaa ku cunay. Waa sidii qof dad isagoo ku dhex jira yaa dhuusay, markuu dhuusayna keligiis boodboodaaye oo haddana marada ku sii macnihii sayrinaya dadka dhuusada san ka sii gelinaya, dhahayo ff war yaa nugu dhuusay, agayay baaye ur badana ur war maxay tahay dadkaan akhlaaqda aan lahayn dadka ku dhex dhuusaya? War maxay yihiin waxa kan? Saddex dembiyuu galay, dadkii uu ku dhex dhuusay. Kow, ixtiraamaa la rabay, dhuusada bannaanka lala aadaa, neefta hadday kaa timaada naqaska ma og tahay. Marka labaad macnihii uu ku sii macnihii hurgufaa dadka si ay si fiican sanka ugu gasho. Macawiisay wataan Soomaalida, maryooley, hurguf hurguf hurguf, baradiisa weyn, hurguf hurguf hurguf, markaasay si fiican dadka sanka uga galay. Dembiga saddexaad waxaa weeye waryaha nagu dhuusay, waryaha nagu dhuusay. Xishood waa la dhaafay. Waxaan rabaa marka inaan sheego horta musuq maasuqa Xasan Sheikh uu la dagaalamayo kaasi waxa ka soo qabto. War wasiirkan in la xidha ma istaahilaa? Sheegadee, sheegadee. Agaasimaha in la xidha ma istaahilaa? Sheegadee. Naagta uu qabo ciyaaraha fudud loo dhiibo in la war musuq maasuq ma samayn mise ma samaynin? May caddaystaan waa tahriibinay may dhahaan. Tahriibka ma daalaan dadkan. Xasan Sheikhaaba ugu weyn. Talyaaniga hadda tahriibuu keenay, 70 fiisuu tahriib u dalbaday Ingiriiska, waa laga diiday. Teeramkii horena isagoo tareen caanolooya saaran dad uu lacag ka soo qaatay tahriibinaya, waa ti Itaaliya kamaradda ay qabatay. War ma xishoodaan kuwaan yaakh, ma dhergaan, ma xishoodaan, ma dhergaan, wayna ceebeeyeen, magaceennay sitaan, Soomaaliyana intay ku wataan, Soomaaliya garbahay ku wataan, madaxay ku wadaan, qalbigiina isagoo midabaysan oo qabiila bay meesha kuu joohan yihiin. Marka walaalayaal waan idin salaamayaa. Ciidankii waa la laayey, bulisiya militaria ha qariyaan ama ha sheegaanu. Waxaan idin leenahay camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheryahay. Masayrka haddana kaaga sii daran. Gabadhan hadda waxaa lagu beddelay oo meesha looga war nimankan fiiriya, gabar Daarood ah sidaad aragteen oo joogtay, fiiri, 3 sano ku dhowaad la tababaraayey, gabar Daarood ah buuraha Itoobiya lagu orodsiinaayey, Sumaye in la yidhahdaan u malayaa, gabar Itoobiya lagu orodsiinayay, Sumaye Cabdi oo caanoo la yaqaano, wasiirre ay booqdeen, Soomaaliya inay u cararta la rabay. Waa ogtiin Mo Faarax ba Etoobiyuu tagaa, buuraha Itoobiya dadka lagu soo carbiya. 3 sano oo kaamila gabadha reerkeeda laga waday, tababar loo waday oo ma arkaysa macnii inay Soomaaliya ku matasho guul keenta la rabay, gabadhiyaa gabadhan lagu bedelay musuq maasuq. Marka calaashaan masayr Daaroodnimo. War Daarood iyo Ahwiyow, dalkan maxaad horta sidaan isugu masayrtaan? Adinkaa isburbursanaya. Hawiye Daarood hadduu arko masayr jiq, Daarood Hawiye jiq masayr. Hadda gabadhii Daarood unbaa booska laga baxsanayay, walba ha laga baxsadee. Macnihii haddii xoogaho tababar la soo siin lahaa ama ay ordi lahayd, 10 mitiraa soo orday. Inta gabdhood ee meesha tagtay buuran buurantii ugu buurnayd ahayd midda noo tagtay meesha. Annaga Soomaalidu waa dad dhuudhuubanaa lagu sheegi jira, ma og tahay? Kuwa geela la jira, ariga la jira, baadiyaha jooga, dhuudhuuban xataana looma geynin, yaan la tababarine, wax si un bay u carari lahaayeen, ma og tahay? Waxay meesha noo geeyeen buuran buuran cagaballaaran, ninna ma aha, naagna ma ahan, naanaabad isnacday weeye bay noo geeyeen. Kaamarada markay qabato horay iyo gadaal ma kala taqaanid. Gabadhaas meeshana loo geeyey walaasheenna khalad waaye. Adduunkii aa yaabay, gabadhan ma gadaalay orde ma horay orde, shakiyaa ku jira. Marka meel mayd cararay yaa mayd baxsaday ayaan cadaalad ka sugaynaa dawlad Meydadka macnihii wuu baxsaday leh baan cadaalad ka sugaynaa. Marka waa idin salaamaynaa biidni illaahi baari. Musuq maasuq hadduu kaasi ahayn, anigu musuq maasuq kale ma aqaan. Iyaan war dad qof nin dooran doorta xaa u tiraadeen, dadka xaa u dambaaj, dadka yaan la dambaajinin. Maanta oo dhan mid Habar Gidira maxkamad jooga, Cabdalla Muumin, wariyihii macnihii Gaaljecel nafta u keenay, maxkamadaa la soo saarayaa, saasaa la yeelayaa. Musuq maasuq gaameedla ha dhihin, Soomaalida nadiifka ha dhihin. Tuugada iyaga ka weyn ee wax dhacday ii sheega. Damulqushaash yaa ka tuugsan? Iyagaa wax dhaca, iyagaa wax boobay, iyagaa qasnadihii jabsaday. Cawo Madow Salaad Cali Jeellaa sheegay saddexda habeennimay imaanayaan. Maxaa madaxweynihii u weyn yahay? Waxaa weeye madaxweynihi ku rabaa leeyahay bangiga kii hay furaha maxay reebaayaan? Wixii oo dhan baa la qaadan. War nimanka noocaasa musuq maasuq ayaan dadku eedaynaynaa. War Soomaaliya waxaasaa laydinku maaweelinaya, waa maaweelo cad. Musuq maasuq iyo tuugannimo iyo dhac kulli iyaga waay. Kuwoodii wax dhacayna way fakiyaan. Fiiriya, kuwii wax dhacay ee dhabtana way fakinayaan, kuwa kalena way xidhaayaan. Bannaankay ka leeyihiin car soo gal, ha la soo qabta, saa ha la yeelo. Laakiin reer Xamar iyo Digil iyo Mirifle iyo Dirta iyo malagoodaa galay iyo Daaroodka. Dardaarankeena waxaa weeye liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.